Aad baad u mahadsantihiin sida fiican aad u timaadeen barnaamijkan. Runtii aad bay u ficnaan lahayd in arrimahan oo kaleeto aada loo dhiirigeliyo, weliba xagga luqadda iyo dhaqanka. Aniga waxaan idin odhan lahaa programkiina kusi dara dhinaca dhaqan barista dhalinyarada, waayo dhaqanku wuxuu keeni karaaba waxyaalaha hadda ay haystaan oo kale inuu ka bedelo oo uu baro, muxuu ahaa, waxyaala ay hiddaa u lahaayeen oo dee afkiina waa kusii xidhan yahayba. Waxaa runtii aan aada ugu faraxsanahay arrintan uu bilaabay, muxuu ahaa, Axmed Dhagaxtuur. Runtii Bristol waa markii ugu horreysay ee barnaamijkan oo kale uu ka bilowdo, waana barnaamij, muxuu ahaa, qiimo weyn leh oo aan rajayn doono inuu sii socdo. Sidan uu isagu hadda uu sheegaya ah, muxuu ahaa, in xitaa iskuulada la gaarsiiyana waa ku faraxsanahay. Dhalinyaraduna waxaa weeye kule dhalinyaro badan way joogtaa, waan maanaa inay ku yimaadeen. Waxaa laga yaabaa Soomaaligan ka hadlayna inayna fahamsaneenba, hadday ku hadlayaanna inay ka xishoonayaan oo kale. Marka in qofka dhalinyarada laftigooda si loo dhiirigelin lahaa, ururkan aad samayseen ee aad hadda noo sheegayseen ee qoraalka ah, waxaan odhan lahaa lagu daro kan dhaqankana lagu daro ciyaarihii Soomaaliga, muxuu ahaa, waxyaalihii murtida ahaa, heesii la isku qaadi jiray qoraalka ahaa, waxyaalo badan noocaas oo kale ah. Waxa weeye waxtar badan bay u noqon lahayd. Kole niman dhallinyaraa tihiin, arrin fiican baad qabateen oo aada loogu farxo. Dhallinyarada kale aada meel joogta.